Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Saba News Soomaaliya. Mid ka mid ah qisooyinka xanuunka leh ee laga diiwaan geliyey qaraxii weynaa ee shalay ka dhacay Ex Control Afgooye oo warbaahinta caalamka ay faafisay ayaa ku dhacday gabar aroos cusub ahayd oo saygeeda ku weyday qaraxa. Balse intaan u gudagelin faahfaahinta sheekadan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqato janalkeena, fadlan subscribe saar adigoo furanaya gambaleelka si aad u heshid wararkeena. Xaaladda qabsatay Qaali Ibraahim oo 18 jir ah ayaa ah in saygeeda Mukhtaar Abuukar oo muddo 4 bilood oo keliya ay isqabeen uu ku dhintay qaraxa, wuxuuna jirkiisa noqday mid gubtay oo aan la aqoonsan karin. Waxaana xanuunka sii kordhiyey iyadoo sida lagu aqoonsan lahaa ay adkaatay. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, Qaali waxay wacday taleefanka saygeeda Mukhtaar Abuukar oo daqiiqado ka hor ka baxay guriga si uu nolol maalmeedkiisa shaqo u gudagalo, kadib markii ay maqashay dhawaaqa qarax xooggan oo ka dhacay meel ku dhow gurigooda. "Taleefanka aad wacday lama heli karo," ayaa durbo loogu jawaabay taleefankii ay garaacday oo saygeeda ahaa. Saacado murugo ah ka hor inta aysan xaqiiqsan geeridiisa, iyada iyo sodohdeed ayaa bilaabay inay isbitaalada ka baadigoobaan, waxaana markii dambe ay aqoonsadeen qaybo ka mid ah jirkiisa oo gubtay. Qaali ayaa ka aqoonsatay saygeeda qaybo ka mid ah jirkiisa oo aad u gubtay, mid ka mid ah farihiisa oo nabar bar ay garanaysay ku yaalay, waxaana sidaas ay ku xaqiiqsatay meydkiisa oo ay markii dambe soo aaseen qaybo ka mid ah jirkiisa. "Waxaan wada joognay xalay," ayay tiri Qaali oo aad u murugaysan iyadoo leh uur 3 bilood ah. Waxa uu saygeeda oo 35 jir ahaa ka shaqayn jiray dhismayaasha guryaha, isagoo ka mid ahaa dadka danta yar ee xoogsatada ah. Qisooyinka uu reebay qaraxan ayaa ah kuwo wada xanuun badan, waxaana ka mid ah 8 bilood jir dhaawac halis ah qaba oo hooyadiis ku waayay qaraxa, xaaladiisuna ay aad u adag tahay. Dhanka kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay khadka taleefanka kula soo xiriireen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Erdogan ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey qaraxii argagixisada ahaa ee Ex Control, isagoo u sheegay in Turkiga shacab iyo dowladba ay la qaybsanayaan walaalahooda Soomaaliyeed dhibaatada soo gaartay. Dhankiisa, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu mahad celiyey dhigiisa Turkiga, xukuumadda iyo shacabka dalkaas garab istaagga joogtada ah ay u muujinayaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo adkeeyey in ficilada wuxuushnimada ah ee nuucan oo kale ah aysan marna ka horjoogsan doonin shacabka iyo dowladda Soomaaliya hayaanka dib u dhiska iyo horumarinta dalka. Sidoo kale, madaxweyne Farmaajo waxa uu u tacsiyey madaxweyne Erdogan iyo shacabkiisa labadii halyey ee u dhashay dalka Turkiga ee ku geeriyooday qaraxaas, kuwaas oo uu Alle uga baryay naxariistiisa. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Mudane Abiy Axmed ayaa khadka taleefanka kula soo xiriiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo u tacsiyeeyey dadkii Soomaaliyeed ee argagixisada ay ku xasuuqeen isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ka wada hadlay qorshayaasha wadajirka ah ee lagu dabargoonayo argagixisada iyo muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolku ay dardargeliyaan dagaalka wadajirka ah ee lagula dagaalamayo argagixisada. Dhanka kale, Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culummada ugu caansan Soomaalida ayaa fariin degdeg ah usoo diray madaxweynaha Soomaaliya, isagoo u sheegay inay ummadda ka sugayso wax ka weyn tacsi. Madaxweynaha Jamhuuriyaddana Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay towfiiqda iyo talada toosan ha waafajiyo. Mar walba waa ugu duceynaa. Qaraxii shalay wuu ka tacsiyeeyey, waana ku mahadsan yahay. Mudane madaxweyne, tacsi wax ka weyn ayay ummadda Soomaaliyeed kaa sugaysaa, horeyna kaaga rajaynaysay markii aad xilka qabatay. 3 sano kadib weli ma qiyaasi karo rajadaas weyn inay ku qaldanaayeen iyo in kale, ayuu fariintiisa ku yiri sheekha oo ka mid ah culimada sida weyn u taageerta madaxweyne Farmaajo. Sheekh Maxamed Idriis ayaa fariintiisa kusoo gabagabeeyey: "Oohinta iyo asayda annaga shacabka ah ayaa iska leh, adiga iyo xukuumaddaada ama xukuumad kasta shaqataa ka duwan ayaa lagaa sugayaa, towfiiqda Allaha ku waafajiyo." Waxaa sii kordhaya dareenka ay qaybaha bulshada ka muujinayaan Qaraxyada Al-Shabaab ee dadka badan ku dhinteen oo uu ugu dambeeyay qaraxii Ex-Control Afgoye, iyadoo ay hoos u dhacday taageerada Madaxweyne Farmaajo oo dhammaan ballanqaadyadii uu doorashada ku galay ku fashilmay inuu fuliyo.